Wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, dowladnimada Soomaaliya dhaawaca gaaraya. Beesha gobolka Banaadir degan haddaan la dhowrin ee xaqa ay dowladda ku leeyihiin aan la siinin, ee aan dhiigooda dowladnimada aan lagu ilaalin, cadaalad xaq hadday u leeyihiin aan xaqooda la siinin, hadday tabayaan tabasho ay qabaan tabashadooda aan la dhegaysan, ay laga dhigo mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la meshimo, runtii dowladnimada Soomaaliya ay curdunka qalqal baa galaya. Waxaan rabnaa madaxweyne hay-adaha amniga cadaadinaya ee la xisaabtamaya. Waxaa magaalada Muqdisho ka socdo waxaa waaye dil iyo cagajuglayn dad gaara lagu hayo. Ma dhici doonto, ma sii soco doonto. Maanta mudaaharaad iyo dowladayni iyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkay joogtaa. Sayid Cali markuu Muqdisho yimi, hay-adaha amnigaa weeraray. Qaabkay u weerareen ilaa ay hadda laba caddaynin. Midna ogaada, dadka gobolka Banaadir ku dhaqanow, hay-aduhu amnigu waxay ka gaabsadaan waa shirqool. Hay-aduhu amnigu waxayna faahfaahin ayna warbaahinta ayna la wadaagin waa shirqool ama waa musuqmaasuq. Hay-aduhu amnigu waxay ka aamusaan waa wax markii la baahiyo dad waaweyn dabada la gelaya. Waxaa noo labeeyey, waxaa nagala xiray nin weriyaa oo agtayna ku weyn oo sumcad weyn agtayna ku leh, bal aniga xaq gaara igu leh oo aan aad u jecel aho, walaalkiiska weyn aan ahay, Xuseen Cabdullah nagala xiray. Waa isla sanadkan, isla sanadkan Sayid Cali Cabdiyaa la dilay. Xukuumadda maanta talada dalka haysa waxaan cod dheer ku leehay, beesha gobolkan Banaadir degan iska dhoora. Abuukar Kaabax waxaa lagu dhibaateeyey maaska hay-aduhu amniga ay isticmaalaan, waxaa lagu dhibaateeyey jaabadda jaybadda hay-aduhu amnigu ay isticmaalaan, waxaa lagu dhibaateeyey shaabadda saraakiisha hay-adaha amniga inta ugu dhegan, waxaa lagu dhibaateeyey gaadiidka saraakiisha amniga la siiyo, waxaa lagu dhibaateeyey kursiga hay-aduhu amniga ay bixiyaan ay ku leeyihiin degmooyinka ama saldhigyada gobol degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku baxay ganacsate Abuukar Kaabaxa ku baxay. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan rabaa inaan codkayga ku biiriyo Sayid Cali Cabdi oo ah saraakiisha dhallinyarada dowladda federaalka Soomaaliya ay wakhtiga badan gelisay, u taagnaay dalka iyo dadka inuu u adeego. Waxaa nasiib xumo weyn ah in uu ku baxay gacanta hay-adaha amniga. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiya waxaa ceeb ku ah oo meeldhac ku ah oo foolxumo ku ah in cabashada iyo dalbashada cadaaladda shacabka ku nool gobolka Banaadir inay dhegaha ka furaysatay. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxay noqotay xukuumad dimbiilaha hay-adaha amniga inuu ka baxsado gacantooda, hadduu gacantooda soo galane oo garsoorka dalka gacanta loo geliyo in musalsalaad iyo xalaqaad laga sameeyo oo hay-adaha amniga xarumaha ay ku hayaan dadka dembiilayaasha ama maxkamad sugayaasha in dembiilayaasha lagu naaxiyo. Beesha gobolka Banaadir degan cabasho badan baan waxaan ka nahay xukuumadda maanta talada waddanka haysa. Horey Ayaa noogula dhibaateeyey maaska iyo jaybadda iyo shaabadda iyo gaadiidka iyo risaasta iyo kuraasta dowladdu ay bixiso. Waxaa gacanta hay-adaha amniga ku baxay ganacsate Abuukar Kaabax ayaa ku baxay. Abuukar Kaabax waxaa lagu dhibaateeyey maaska hay-aduhu amniga ay isticmaalaan. Waxaa lagu dhibaateeyey jaabadda, jaybadda hay-aduhu amnigu ay isticmaalaan. Waxaa lagu dhibaateeyey shaabadda saraakiisha hay-adaha amniga inta ugu dhegan. Waxaa lagu dhibaateeyey gaadiidka saraakiisha amniga la siiyo. Waxaa lagu dhibaateeyey kursiga hay-aduhu amniga ay bixiyaan ay ku leeyihiin degmooyinka ama saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ku baxay ganacsate Abuukar Kaabaxa ku baxay. Waxaa noogu soo xigtay taliye Sayid Cali Cabdi oo saraakiisha dhallinyarada ka mid ah, oo ahay nin firfircoon oo amniga iyo xasiloonida dalka iyo dadka u taagnaa. Bal wuxuu diyaar u ahaa, asgarigu markuu daacad yahay naftiisa ayuu huraa, shacabka iyo dowladda iyo dalka ayuu siiyaa, waana waxa ugu qaalisan oo qof bixiyo. Sayid Cali markuu Muqdisho yimi, hay-adaha amnigaa weeraray. Qaabkay u weerareen ilaa ay hadda laba caddaynin. Midna ogaada, dadka gobolka Banaadir ku dhaqanow, hay-aduhu amnigu waxay ka gaabsadaan waa shirqool. Hay-aduhu amnigu waxayna faahfaahin ayna warbaahinta ayna la wadaagin waa shirqool ama waa musuq maasuq. Hay-aduhu amnigu waxay ka aamusaan waa wax markii la baahiyo dad waaweyn dabada la gelaya. Ilaa iyo hadda qaabka uu Sayid Cali u dhintay warbaahinta cid la wadaagtay ama mas-uul dowladeed ama mas-uul hay-ad amni madax ka ah ay ka hadlay ee yidhi isku dhacaa wuxuu ahaay mid qaldan, lagama fiirsan, waa la kala shakiyey, qalad buu ku dhacay, cid faahfaahaysa ma jirto. Magaalada Muqdisho dhibaatooyin badan baa ka jira. Shacabka gobolka Banaadir ku dhaqan maalin aan qof shacaba la dilin, dimbiilihii dilay ouna baxsanna ma jiriyo. Cid loo ruqseeyey, cid loo ciqaabay, cid shaqada loogu iriyey, cid loo dilay ilaa iyo hadda ma hayno. Saakay ilaa iyo hadda mudaaharaad baa socdo, waddooyinkii baa xiran. Dad badan dadka gobolka Banaadir ku dhaqan labay u qaybsan yihiin: dad xoogsataa oo gaadiidleeya oo cafaayadda iyo caanaha iyo biilka iyo korontada iyo ijaarka iyo biyaha nolol maalmeedkooda laamigaa ka raadiya. Ilaa hadda sargaal shacabkaa dowladnimada u bisil, shacabkaa doonaya waxay dalbaayaan ay yihiin cadaalad, gaadiid aan la tuuriyeynin, goobaha ganacsiga aan la weerarin, waddooyinka aan dhib loo geysan, ee weli raadinaya dowladnimo, ee dowladooda dhooraya, ee hay-adihii amniga dhooraya, ee hay-adihii garsoorka dhooraya. Hadda oo aan marayno 4tii galabnimo cid u soo baxda ma jirto. Waa dhibaato weyn. Waxay dhaawac ku tahay dowladninimada, waxay dhaawac ku tahay haykalka dowladninimo, waxay dhaawac ku tahay hay-adaha amniga, waxay dhaawac ku tahay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahay dhaawac ku tahay. Aniga Shantaay baa lay dhahaa, wax ma qariyo. Xukuumadda maanta jirto saddex shay ayaa noogu daran oo sanadkan gudihiisa oo dhibaato nagu ah, oo dhib nagu ah, oo dhib gaara nagu ah ay noo geysatay. Horaan usoo tilmaamay dilkii ganacsate Abuukar Kaabax oo lagu dhibaateeyey maaskii hay-adaha amniga, jaybadii hay-adaha amniga, gaadiidkii dowladdu ay siiso saraakiisha amniga, shidaalkii hay-adaha amniga, kursiga hay-adaha amniga. Ilaa iyo haddane Abuukar xaqiisii gacan kuma hayno. Waxaa noo labeeyey, waxaa nagala xiray nin weriyaa oo agtayna ku weyn oo sumcad weyn agtayna ku leh, bal aniga xaq gaara igu leh oo aan aad u jecel aho, walaalkiiska weyn aan ahay, Xuseen Cabdullah nagala xiray. Waa isla sanadkan Sayid Cali Cabdiyaa la dilay. Xukuumadda maanta talada dalka haysa waxaan cod dheer ku leehay, beesha gobolkan Banaadir degan iska dhoora, iska ilaaliya. Waa dad nabadda jecel, waa dad dowladnimada jecel, waa dad jecel kala dambaynta, waa dad maqaar adag leh, waa dad giigsi badan, waa dad midnimada iyo isku soo dhowaynta ummadda jecel. Hal mar hadday hurdada ka kacaan, dowladnimada Soomaaliya dhaawaca gaaraya. Waa ku celinaya, wallaahi, wallaahi, uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, dowladnimada Soomaaliya dhaawaca gaaraya. Beesha gobolka Banaadir degan haddaan la dhowrin ee xaqa ay dowladda ku leeyihiin aan la siinin, ee aan dhiigooda dowladnimada aan lagu ilaalin, cadaalad xaq hadday u leeyihiin aan xaqooda la siinin, hadday tabayaan tabasho ay qabaan tabashadooda aan la dhegaysan, ay laga dhigo mid la xiro iyo mid la dilo iyo mid la meshimo, runtii dowladnimada Soomaaliya ay curdunka qalqal baa galaya. Waxaan ku cod dheer ku dhahayaa, dowladdu dadka tabashadooda ha dhegaysato, dowladdu dadka ha dhegaysato, dowladdu waxa jira dadka hala wadaagto. Dowladdan dowladdii ka horeysay ayaa waxay ku dhiiro weysay inay caddayso dad xayndaabka hay-adaha amniga ku jiro oo la dilay oo raqdoodii iyo noloshoodii weli la laayahay. Ayaa waxaa la waayey madaxweyne, ra-iisul wasaare, taliya nabad sugid, guddoomiye gobol, dad ku dhiirado heblaaye hebel waxay ku maqan tahay hebel hebel gacantiisa la dhihi waayey. Waa fashil iyo musuq maasuq hay-aduhu amnigu ay iska dhexlayaan. Waxaan rabnaa madaxweyne dhiiran oo dadka la hadli kara. Waxaan rabnaa madaxweyne hay-adaha amniga cadaadinaya ee la xisaabtamaya. Waxaa magaalada Muqdisho ka socdo waxaa waaye dil iyo cagajuglayn dad gaara lagu hayo. Ma dhici doonto, ma sii soco doonto. Maanta mudaaharaad iyo dowladdayni iyo hay-adaha amniga iyo hay-adaha garsoorkay joogtaa. Haddii dowladdu ayna soo faragelin, waxay ku dhammaan doontaa dadku inay gacmahooda ku cilbaxaan. Laakiin waxaan ku talinayaa in laga baaqsado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.